Ganista Israa'iil in ka badan 300 oo gantaal, khalkhalgelinta nidaamka dunida ee Maraykanku uu horkacayo, tababaridda iyo taageero ufidinta tobannaan jabhadood oo weerar ku haya saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Intaasi oo idil ma ahan wax sahlan. Haddaba yay tahay cidda waxaasi oo idil samaynaysa? Waa Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba maxay tahay Ilaalada Kacaanka? Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waa laanta ciidamada qalabka sida ee Iiraan, waxaana si rasmi ah u aasaasay Ayatullaahi Ruuxullah Khumeyni bishii Maajo 1979-kii, wixii ka dambeeyey kacaankii Iiraan, iyadoo ciidanka Iiraan ay si habdhaqameed ah u ilaalinayaan madax bannaanida dalka. Ilaalada Kacaanka waajibaadkeeda dastuuriga ah waa inay xaqiijiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Inta badan tafsiirada laga bixiyo waajibaadkan ayaa sheegaya inay u xilsaaran yihiin ka hortagga faragelinta shisheeye ee Iiraan, fashilinta afgembiga iyo burburinta dhaqdhaqaaqyada qalloocan ee wax u dhimaya fikradda dhaxalka ee kacaanka islaamiga ah. Ilaalada Kacaanka ilaa iyo haatan waxaa jira dhowr dowladood oo gobolka iyo caalamkaba ku yaala, kuwaasi oo u aqoonsan inay yihiin urur argagixiso, waxaana ka mid ah Maraykanka, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Sweden iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ah ee Israa'iil. Laga bilaabo sannadii 2011, Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa qoratay in ka badan 250,000 oo askari. Ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka hadda waa ciidanka koowaad ee Iiraan ee fulinaya xakamaynta howlgalka Gacanka Faaris. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan faracooda Basiij, oo ah maleeshiyo iskaa wax u qabso ah, ayaa leh ilaa iyo 90,000 oo ciidan, kuwaasi oo firfircoon keeni kara ugu yaraan nus milyan askar dheeri ah. Asal ahaan Ilaalada Kacaanka waxay door weyn ay ka qaateen ku dhowaad dhinac kasta oo siyaasadda iyo bulshada Iiraan ah. Sannaddii 2019, wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ku tilmaantay boqortooyo warshadeed oo leh miisaan siyaasadeed. Ballaarinta Ilaalada Kacaanka ee doorkeeda bulsho, siyaasadeed, ciidan iyo mid dhaqaale waxa uu sare u kacay xilligii taliskii Maxamed Axmed Najaad, gaar ahaana doorashadii madaxtinimo ee sannaddii 2009 iyo sidoo kale ka hortaggii ay ka hortageen mudaharaadyadii doorashada. Waxaana taasi ay keentay in falanqeeyayaasha reer galbeedku ay ku doodaan in xitaa awooddoodu ay dhaaftay tan wadaadada haya talada dalkaasi Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in faracyo badan ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka, waxaana ugu muhiimsan ciidanka dhulka. Ciidanka dhulka ee Ilaalada Kacaanka waxa ay saldhigyo ku leeyihiin dhammaan 31-ka gobol oo ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Iiraan iyo caasimadda Tehraan. Ciidanka dhulka waxaa la rumaysan yahay in tar ahaan ay ka badan yihiin 100,000 oo askari. Waxaa jira guutada Basiij oo sida militariga u tababaran islamarkaana leh mutadawiciin ka badan nus milyan qof. Shaqooyinkoodana waxaa ka mid ah inay basaasaan cid kastoo ay u arkaan inay khalkhal gelin karto amniga gudaha ee dalkaasi. Waxaa jira ciidamada badda. Ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka waxa ay ka duwan yihiin kan caadiga ah ee ilaalada badaha u qaabilsan Iiraan, waxaana ay ka kooban yihiin 20,000 oo askari oo ku qalabaysan hub casri ah, islamarkaana gaaf wareega marinada muhiimka ah sida kanaalka Hormus oo ay maraan 20% shidaalka ceyriinka ah iyo waxyaabaha batroolka laga sameeyo ee caalamka u kala goosha. Waxaa jira ciidamada cirka. Ciidanka cirka ee Ilaalada Kacaanka Iiraan mas-uuliyaddiisa ugu weyn waxa ay tahay barnaamijka gantaalada balaasiga ah ee dalkaasi uu dadaalka ballaaran uu ku bixiyey sannadihii dambe. Ugu dambayn, waxaa jira guutooyinka internetka. Guutooyinka internetka ee qaybta ka ah Ilaalada Kacaanka waa ciidanka ka caawiya ilaalada dhanka sirdoonka iyo sidoo kale dacaayadaha. Ciidankan doorkooda ugu weyn waa amniga qaranka. Waxay mas-uul ay ka yihiin amniga gudaha iyo xuduudaha, sharci fulinta iyo sidoo kale ciidamada gantaalaha Iiraan. Howlgallada Ilaalada Kacaanku waxa ay ku jihaysan yihiin dagaal aan toos ahayn iyo waajibaadyo dhaqameed oo yaryar. Kuwaasi waxaa ka mid ah xakamaynta tahriibinta, xakamaynta marinbiyoodka Hormus iyo howlgallada iska caabinta. Ilaalada Kacaanka waxaa loo yagleelay si ay u caawiyaan oo ay u dhammaystiraan doorka ballaaran ee ciidamada militariga Iiraan ee caadiga ah, iyadoo labada ciidan ay si gooni ah u shaqeeyaan oo diiradda ay saaraan doorar howleed oo kala duwan. Ilaalada Kacaanka waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1979-kii bishii Maajo 5-teedii, kadib kacaankii islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo dhashay isla sanadkaasi, si ay isugu dayaan in la mideeyo dhowr ciidan oo isbahaysi ah oo.
Oo ay ka dhigaan hal ciidan oo daacad u ah dowladda cusub iyo inay u shaqeeyaan sida ay uga hortegi lahaayeen saamaynta iyo awooddii militariga caadiga ahaa oo markii hore loo arkayey ila mucaarad ah sababtoo ah daacadnimadooda soo jireenka ah ee shaahii xukumayay dalkaasi Iiraan in muddo ah. Laga bilaabo bilowgii dowladda cusub ee Islaamka, waxa ay u shaqaynaysay sidii koox daacad u ah hoggaanka Iiraan. Dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa uu u wakiishay difaaca madax bannaanida dhuleed ee Iiraan iyo madax bannaanida siyaasadeed ee militariga caadiga ah. Maalmo kadib soo laabashadii Ayatullah Ruuxullah Khumeyni ee uu ku soo laabtay Tahraan 1dii Febraayo sanadkii 1979kii, maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Mahdi Bazargan ayaa aasaasay Ilaalada Kacaanka isagoo raacaya wareegto uu soo saaray Khumeyni 5tii Mey. Ilaalada Kacaanka waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo kacaanka iyo in lagu caawiyo wadaadada talada haya si ay maalinba maalinta ka dambaysa u dhaqangeliyaan axkaamta islaamiga ah ee madhabka Shiicada iyo akhlaaqda wanaagsan ee dowladda cusub. Waxaa jiray sababo kale oo laga yaabo inay aada ugu muhiimsan yihiin sababaha loo aasaasay kacaanka. Ilaalada Kacaanku waxa uu u baahan yahay inuu ku tiirsanaado cudud uu isagu leeyahay halkii uu ka amaahan lahaa unugyada kale ee wasakhaysnaa ee taliskii hore. Waa siday u arkayeen taliska cusub ee la wareegay talada dalkaasi. Inkasta oo Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ay u shaqaynaysay si ka madax bannaan ciidamada qalabka sida ee caadiga ah, haddana waxaa inta badan loo arki jiray inay yihiin ciidan si gaar ah u taagan, taasoo ay ugu wacan tahay doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin difaaca Iiraan. Ilaalada Kacaanku waxa ay ka kooban yihiin, sidaan hore u soo sheegnay, ciidanka dhulka, badda iyo ciidamada hawada, kuwaasi oo barbar socda qaab dhismeedka ciidamada caadiga ah. Sidoo kale, laamaha awoodda badan ee hoostaga Ilaalada Kacaanka waxaa ka mid ah ciidamada Basiij, oo ah shabakad ka kooban ilaa 1 milyan oo qof oo firfircoon marka loo eego tiradooda guud ee haddii xaalad dagaal ay dhacdo, kuwaasi oo loo yeeri karo wakhtiyada baahida. Basiij waxaa laga yaabaa inay ka go'an tahay inay gacan ka geystaan difaaca dalka ee ka dhanka ah khataraha gudaha amniga iyo sidoo kale kuwa dibadda haddii dagaal weyn oo gobolka ah uu qarxo. Laakiin sannaddii 2008 ayaa sidoo kale la geeyey abaabulka codbixiyaasha doorashooyinka iyo faragelintii lagu eedeeyey intii lagu guda jiray howlahaasi. Laamaha kale ee muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ballaaran ku leh Ilaalada Kacaanka gudahooda ee aan la iska indhatiri karin waxaa ka mid ah guutada ciidan ee loo yaqaano Qudus, oo ah qayb ciidan oo gaar ah oo loo xilsaaray door dagaal oo aan caadi ahayn, waxaana loo yaqaanaa inay ka qayb qaataan bixinta kaalmada iyo sidoo kale tababarka ururada ka dagaalama gobolka oo Iiraan ay baritaarto. Ilaalada Kacaanka waxaa si dhow loola xiriiriyaa hogaamiyaha sare ee dalkan Cali Khumeyni oo xukun ka qabtay 1989kii, waxaana uu u adeegsaday Ilaalada Kacaanka si uu u dhiso taageero. Dabayaaqadii Juulay sannaddii 2008, warbixinno ka soo baxay Ilaalada Kacaanka Iiraan oo ku guda jiray geedi socod uu si weyn ugu beddelayo qaab dhismeedkiisa. Markii la gaaray bishii Sebteembar sannaddii 2008, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay aasaaseen 31 qaybood iyo sidoo kale taliska gantaalada oo madax bannaan. Qaab dhismeedka cusub ee Ilaalada Kacaanku waxa uu ka beddelayey kii hore ee dhexe, waxaana uu u beddelayey ciidamo baahsan oo ka kooban 31 xubnood oo gobolka oo dhana, kuwaasi oo taliyayaashoodu ay wataan awood ballaaran. Sida qorshuhu uu ahaa, mid kasta oo ka mid ah 30ka gobol ee Iiraan waxa uu yeelanayaa cutub gobol oo gaar ah oo iska caabin kara awood kasta ee kusoo duusha dalka. Marka la eego dhanka taliska amniga, sannaddii 2007 taliska amniga ee internetka ayaa la aasaasay, waxaana uu noqday qayb ka mid ah difaaca internetka ee Ilaalada Kacaanka. Waxaa la beddelay sanadkii 2014 oo loo soo gaabiyey xarfaha GCDC. Haddii aan dib ugu laabanno xoogga waddaniyiinta ee Basiij, waxaa markii hore ay ahaayeen ururo gaar ah, laakiin waxay ku biireen ciidamada 1980kii, waxaana ay ka qayb noqdeen ciidamada dhulka. Tan iyo 2008 ayayna qayb ka ahaayeen. Basiij waa maleeshiyaad mutadawiciin ah ama maleeshiya dharcad ah oo lagu aasaasay amarkii Ayatullaahi Khumeyni 4tii Nofembar 1979kii, waxaana hadalkaasi uu ka dhashay kadib khudbad caan ah uu ka jeediyey Tehraan. Baaqaasi iyo sidoo kale qodobka 151aad ee dastuurka waxa uu isna ku baaqayay in dowladda ay diyaariso barnaamij tababar ciidan oo leh dhammaan tasiilaadka loo baahan yahay, iyadoo la raacayo shuruudaha Islaamka, si muwaadiniinta Iiraan oo dhan loo askareeyo.
Si gaar ah kuwa awoodda u leh inay ka qayb qaataan difaaca hubaysan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waxaana la rumaysan yahay in la sameeyey Basiij, waxaana lagu bilaabay 90,000 oo askari. Haatan tirada guud ee ragga iyo dumarka u diiwaan gashan Basiij waxa ay gaarayaan ilaa iyo nus milyuun qof. Xisaabaadka qaarna waxaa la gaarsiin karaa ilaa iyo 600,000 oo qof. Haddii mar kale dib aan ugu noqonno guutada Qudus, ciidanka Qudus ee caanka ah oo mararka qaarkood lagu tilmaamo inuu yahay dhaxal sugaha ilaalada boqortooyada Shaah, ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 2,000 ilaa iyo 5,000 tiro ahaan, waana unugga howlgallada gaarka ah oo waxa uu wax ka qabtaa howlaha dibadda. Xoogagan asal ahaan si toos ah uma howlgalaan marka laga reebo tababarada iyo sidoo kale qalabaynta kooxaha dibadda oo Iiraan ay taageerto. Sannadii 2020, Maraykanka ayaa waxa uu khaarijiyey sarkaalkii ugu sarreeyey ee guutadan, waxaana Qaasim Suleymaani loo arkayey mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ilaalada kacaanka. Maamulkii Trump ayaa amar ku bixiyey in la khaarijiyo. Duqeyn ka dhacday meel aan wax badan ka fogeyn garoonka Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ayaa diyaarado Maraykan ah ay ku duqeeyeen. Sidoo kale waxaa jira unug kale oo muhiim ah, waana ciidanka cirka. Waa koox u gaara gantaalada istaraatiijiga ah hawada iyo sidoo kale ciidamada hawada sare ee ku dhex jira ilaalada kacaanka. Waxaa tiradooda lagu sheegaa inay dhan tahay 15,000 oo askari. Waxay haystaan ku dhowaad 80 diyaaradood oo ah kuwo casri ah iyo kuwo duug ah, waxaana ay haystaan boqolaal kun oo gantaal oo isugu jira kuwo casri ah iyo sidoo kale gantaalada kuruuska iyo sidoo kale gantaalada kale ee balaasiga ah. Haddii aynu hoos u daadegno, waxaa jira unugga ugu muhiimsan ciidamada ilaalada kacaanka, waa ciidamada badda. Ciidamada badda waa mid ka mid ah noocyada kala duwan ee ciidamada oo ay adeegsadaan ilaalada kacaanka. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay bilaabeen howlgallada badda iyagoo adeegsanaya xeelado badan iyo doonyo dheereeya intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka iyo ciidamada badda ee asalka u ahaa Iiraan ee magacooda loo gaabiyo Artesh waxa ay wadaagaan shaqooyinka iyo aagaga mas'uuliyadda, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida loo tababaro, loona qalabeeyo iyo sidoo kale sida ay u dagaalamaan. Ciidanka badda ee ilaalada kacaanka waxay leeyihiin tiro badan oo ka mid ah doomaha yaryar ee dheereeya, kuwaasi oo si fudud u fulin kara weerarada degdega ah, waxayna si taatikaala u adeegsadaan xeeladda ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Waxay aad ugu adag tahay ciidamada badda ee dowladaha waaweyn inay ka hortagaan xeeladdan la yaabka leh. Marka aynu eegno howlgallada iyo dagaalada uu qaybta ka ahaa ilaalada kacaanka, waxaan ka soo qaadan karnaa dagaalkii Lubnaan. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, ilaalada kacaanka waxaa lagu eedeeyey in halkaasi ay u direen tababarayaal si ay u tababaraan dagaalyahanada iyaga taabacsan. Markii la soo gaaray dagaalkii Lubnaan iyo Israa'iil ee sanadkii 2006, ilaalada kacaanku waxay door weyn ka cayaareen dagaaladii Xisballah, waxayna gantaalada culus ay ku qalabeeyeen Xisballah. Xisbiga ayaana hubkaasi u adeegsaday weeraradii isdabajoogga ahaa oo ay jilbaha dhulka ugu dhigeen Israa'iil intii uu socday dagaalkii 2006. Saraakiisha Israa'iil ayaa rumaysan in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay mas'uul ka ahaayeen tababarka iyo qalabaynta dagaalyahanada, si gaar ah kuwii Xisballah ee ka dambeeyey weerarkii gantaalada ahaa ee lagu qaaday markabkii lagu magacaabi jiray INS Hanit, kaasoo ay ku dhinteen afar badmaax oo Israa'iiliyiin ah, burbur xoogganna u geystay markabka. Marka la eego dagaalka sokeeye ee ka socda Suuriya, ka hor dagaalka Suuriya, Iiraan waxay lahayd inta u dhaxaysa 2,000 ilaa iyo 3,000 oo saraakiisha ilaalada kacaanka ahaa, kuwa oo fadhigoodu ahaa Suuriya. Taasina waxay u fududeysay inay si fudud u farageliyaan kolkii dagaalku uu bilowday. Waxaa la xasuustaa 10kii sane ee lasoo dhaafay ilaalada kacaanka door muhiima inay ka ciyaareen jabinta jabhadihii mucaaradka ahaa ee weerarka ku ahaa xukuumadda Bashaar al Asad. Dhanka Ciraaq marka aynu eegno, ilaalada kacaanka ayaa door muhiima ka ciyaaray dagaaladii dowladda Ciraaq iyo maleeshiyaadka Shiicada ah ay kaga hortegayeen kooxdii Daacish. Dhanka kale, ilaalada kacaanka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhex maraya, waxaana Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay ku soo rogeen cunaqabateyno dheeri ah, iyagoo sheegay in ilaalada kacaanka ay diyaaradaha waxduqeeya iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano droniska ee ismidaamiya ay ku qalabeeyeen dowladda Ruushka, iyaduna ay u adeegsatay dagaalka ka socda Ukraine. Isku soo wada duub, ilaalada kacaanka Iiraan waxay door muuqda oo muhiim ah ay ka cayaarayaan siyaasadda Bariga Dhexe.
Iyo istaraatiijiyadda kahortagga ah ee Iiraan ay kaga hortegayso siyaasadaha Maraykanka ee gobolka ka socda.